Wax walba oo waan arkay dad badan oo dadkii xitaa faamilo carruur isku hayaan iskaga kala tagaan, waxba noqon, hawshooda iska sii wato, keep going sii dhaha. Dad qalbi jaba, moraal jabana waan arkay oo hawshooda ka kala daada.
Qalbigaaga hadduu jaban yahay bisle, qalbigaaga si kasta u buduqsan yahay, you have to inaad socotid, you have to inaad faraxsanaatid, you have to inaad maalintaada, shaqadaada, noloshaada, farxadaada aad dhamaystirtid, maalinkaaga si qurux badan aad u dhamaysto. Waa ku khasban tahay, sababtoo adaa maalinkaaga mas-uulka ah. Qofkaas maalinkiisa mas-uulka ah, adiga maalinkaaga mas-uulka tahay.
Waa run, laakiin de kolaba in muddo waad murugsanaanaysaa. Intaa muddada anba ama wax kaa kala daadan karaan ama wax ku hagaagi karaan. Aniga fiiri, waxaan kuu sheegaa, dumash.
Waxaa isku qufushid le waay, ma ogi, maybe ani laga yaabo inaan yani cibrad aan ku qaatay, maadaama hooyada Ilaaha u naxariisto, iyadoo like waddanka waxaa kasoo baxay 5 maalin duugan, 5 maalin waqtigaas ilaa iyo up to now. Yani horta dhanka waalid farxad ma ka haystay. Like, yani hooyo macaan dhana iga maqan, ama 10 maalin ha kuu dugnaato, ama 100 maalin ha kuu dugnaato, ama sanadooyin ha kuu dugnaato, waalidkaaga booska wuu ka maqan yahay, wuu ka maqan yahay.
Exact, mar hadday ka maqan tahay, ka maqan.
Ma Yani meeshaas maan ka soo qaaday, maxaa iga khaldan ma ogi, sababtoo ah yani aad iyo aad wax ka xanuun badan inuu jiro adduunyada korkeeda inaad waalidkaaga soo duugatid, 5 maalin kadib aad dushaada qabriga waalidkaaga soo aadid, aad waddanka ka soo safartid. Wax ka adag adduun korkiisa inuu saaran yahay maba umalaynaayo, ma u malaynayo. Waalidkaaga adoo u baahan geedkii aa harsanaysa kuu ah inta kaa go'o ah gacmahaaga qabriga kusoo dhigtid, carada lagu soo daboolo, aad dusha soo aadisid, waalidkaaga waan kula soconin. Wax ka adag adduunya korkeeda inay saaran tahay uma malaynaayi. Hay dhihin qof bini aadana iga tagay, ma noolaan kari. Inta noolaado aan niikinaa weli maalmaha xanuun dareema, laakiin xanuunkaas isku dhaafsiiyo, waa is dhaafsiinaa, sababtoo qofkaba waa iga nool yahay, qofkaba noloshiisa iyo farxadiisa iyo adduunkiisa iyo noloshiisa maamulanooya. Waay aniga teeda ugu istaajina yooyaasi waa.
Asaga wuxuu yahay, asaga kumuu jeclaa, adiin baa jeclaa. Taasaa keenaysa inaad adiga waxaaga burburaan.
Maadaama ogaata qofka inuu asiga ku jecleen oo adile aad jeceshahay oo adigale xanuunka aad dareemaysid, maxaa ku dhigaayo farxad la'aan qof aanan ku jecleen oo kaa danaystay masena kuu baahneen inaa adiga maalmahaaga iyo farxadaada iyo adduunkaaga iyo waqtigaaga iyo wax walba adiga aad leedahay, shaqadaada, adduunkaaga inaa u baabi'isid? Ma istaahilo. Wanaagsanaa ku istaahilo, qof noocaaga oo kale ku istaahilo, qof daacadaa ku istaahilo, qof oo dhab ah u socdaa ku istaahilo. Qofkaas kuma istaahilo. Waay maalinkaaga iyo maalmahaaga iyo farxadaada aa ugu baabi'inay? Waay? Waa khaldan tahay, waa khaldan tahay.
Waa run, laakiin dumaasha qofna qofkiisa meela, ma ogtahay?
Qofkaas aan u jeclahay, haddana inaa xakameyn kartaa la rabtaa. Qalbiga inaa ku istaagi kartid, dareenkaaga aa xakameyn kartid, gudahaaga waxa ka guuxaya aa dhihi kartid tuf, aa ka socon kartid. Waa khasab inaa farxad ku noolaatid. Qofka haddaa farxad kusii waa qof kaleetaa farxadaada ku jirtaa, qof kaleetaa la qaadanaya waqti, qof kaleetaa la baashaalay. Xabiibi, maxaa kaa qaldan?
Anu dumaashi waxaan kuu sheegaa, mar kasta oon farxad qaato waxaa iga dambaysa murugo, okay? Markay murugada ka dambayso, dadka qaar markay murugada uga dambayso, murugadaasi murugo yaroo maalimo soo martay noqotaa, marka dambena uu iska ilaaba qofka, hawshiisu iska sii wataa. Anigana murugadaas marka igu dhacda ayaa howlahayga badankooga aan muddo soo dhisanaya ama waxaan soo qabsanayay ayay iga baaba'aanba.
Waa khaldantaa, dumash.
Dadka marka aniga maaha waxaas controlka ani iskeenaya maaha.
Waa iskontarooli kartaa.
Qofku markuu murugoodo
Bini aadan aa iskontarooli karin ma jiro, dumaashi. Isku day.
Waa la iskantarooli karaa, laakiin waxyaalaha qaar iskama. Aniga hadda maalinkaan murugo, tusaalaan kuu sheegayaa. Hadda dad ba waxaa jira markay murugoodaan, haddii ay guriga ku dhex murugoodaan, iyagoo guriga ku murugaysanaya, maalinkii dambe soo gasho shaqada aada. Aniga haddaan murugoodo shaqa ma tago. Kow, shaqooyinka dhanba waa ka
Dumaashi, waa bedeli kartaa iyo amin, waa bedeli kartaa wallahi.
Gaarigaas inaan kaxeeyaa iska ilaaliyaaba. Anu hadday murugooyinka qaar igu yimaadaan ama waxyaalaha qaar aan markaas ama xasuusto ama igu dhacaan, waxaaba iska ilaaliya inaan gaariga waddooyinka la galaba. Iska daaf wax kale iyo shaqa iyo inaan aadiyo inaan nolol samaysto kale iska daa. Dadka ay markaas burburka ka soo haray, maaragtay, weli dowlad ama dad burbura oo meelo guryo la dumiyey in lasoo dhiso way adag tahay, soo ma? Hadda gurigaan dhisan in la dumiyo waxay qaadanaysaa 5 daqiiqa, laakiin in la dhisa meeqa qaadanaysaa? Sidaasoo kale weeyaan qalbigeenna. Aniga weliba gaaraan qalbigaygu sida gurigaasoo kale iga adag yahay, inaan dib u soo kabo oon farxad helo mudda igu qaadataa, laakiin inay murugada igu timaado daqiiqada gudahood baa wax la ii sheegi ama wax baa isbedel ama wax baan arki, murugadaas way igu dhacaysaa.
Gurigaasina saasuu ku duma. Hadduu dumana inaan soo dhiso waxay qaadanaysaa waqti. Marka murugadu way jirtaa, dumaasha. Aniga wax kolkan weliba murugoodo wax badan baa iga baabaa.
Lahay, ha u murugoonin.
Waxay muruga iga baabi'isay baan dib u soo dhisaaba maalin walba. Hadda xilliga aan kula hadlayo.
Dad aan u qalmin ha u murugoonin.
Hadda waa faraxsanay, alxamdulilah, hadda waa faraxsanay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, maalinka aniga muruga igu timaado, waxaan ahay dadka muruga markay ku timaado ay dumaan, waxaas ka dumo inay dhisaan ay ku adkaato ama waqti ay soo qaadato.
Ma isku dayda inaad ku dhigtid?
Ya?
Inaa wax ka bedeshid ma isku dayda?
Inaan bedelo? Waxyaalaha qaar waan bedeli, waxyaalaha qaar waan iska yarayn karaa murugadiisa. Waa ka nixi, waad yar walaaci, werwer yar baa ku qabanaya. Laakiin waxyaalaha waxay ku xidhan tahay kolba waxa kusoo wajaha. Waxyaalaha qaar awood oo uma yeelan kartid inaa isdhaafisid una hawshaad iska wadatid oo tiraan "keep going", oo aad tidhaahuun shalay buu qofkan igu soo biiray ama waxanba shalay bay ahayd ama waxanba way adag tahay inaad tidhaahdo.
Qofkii haddoo keep going kula dhaqmaya, dumaashi, ma adkeena ula dhaqantid? Maxaa kaa qaldan qofkan?
Tusaale ahaan aniga
ula dhaqmaya, maxaa diidi karnaa aan ula dhaqmo?
Alxamdulilah, horta tusaale ahaan hadda ani waxaan kuu sheegaa, dumaashi, ani
Keep going ku dhaho, qof ku baahan iyo qofku jecel maahan. Haddooba dhaqaaqo, waxa adiga jecelkiisa daanka aa ugu sii qabsatid aala murugood meesha maba taalabo. Waxaaga dib u laq, soco. Waa qasab inaa istaagtid, waa qasab inaad dhamaystirtid, waa qasab inaad socotid. Qof bini aadan ha u joojinin, qof bini aadan waqtigaaga ha ku xirin, qof bini aadan adduunkaaga ha u istaajinin. Dumaashi, isku day inaa wax ka bedeshid arrintaas.
Okay, dumaashi, horta hadda alxamdulilah aniga waxaan kuu sheegaa hadda awlaad ma haysto oo qof awlaad ima dhalin oo yani awlaad maanta Ilaahay ma siinin. Oo waan sugayaa insha Allah de kolkaan guursada. Laakiin waxaan kuu sheegaa, waan ku weydiinayaa, haddaa matalan awlaad leedahay oo maanta ama xaaska ha noqdo ama ninka ha noqdo ama gabadha ha noqotee, mid oo qalad ama seen oo u arko inuu reerkaasi dumayo uu dee iska dhaqaajiyo, qofkii kalena uu wax badan fiirinayo sida awlaaddii, reerkii, mustaqbalkii. Ilaan qofkan dal buu dhisayay, dad buu dhisayay, diin buu dhisayay, dhaqan buu dhisayay. Ilaan qofkan hawshu haya hawl culus bay ahayd. Sidaas darteed way adkaanaysaa qofkaasi inuu yidhaahdo un dee heblo way tagtay ama hebel wuu tagay, anuu keep going halkan man naagna furay fadhiuma yaalo ama nin dee wax furay fadhiuma yaalo. Aad kareemo gaaroon iska soo iibsato way adag tahay. Waqti bay kugu qaadanaysaa inaad kareemo soo iibsato, inaad tidhaahdid dhexda xidhato, inaad gym tagto. Waa markaad 2 sano, hal sano istaray soo dhammaysato, eed soo googo'do, eed oohin soo dhammaysato, ama nin ahaw ama dumar ahaw, waa markaasay qaadanaysaa inaad tidhaahid wixii forget baan idhi, noloshaas waan ilaaway. Laakiin ma qaadanayso 6 bilood, hal bilo, hal sano ma qaadanayso, way ka badanaysaa.
Ha ka badato, makuu diidani, waa kugu raacsanahay, laakiin maalintaada yeenan u istaagin qofkaas noloshaada ka baxay. Aniga maalmeed saacada kuu qaadanay mukudhahooy, war gudaha haddaa ka baaba'san tahay aa ku dhahay. Xanuunka meesha ugu dambeeyey aa gudahaaga ka maroosid oo qalbigaaga like inuu jeexjeex mooy aad dareemoosid, gudahaaga sakiiman ay ku socdaan, maalinkaaga ha u istaajinin, dhamaystir. Sababtoo ah xanuunkaas markaa u fadhiisatid xanuunka weynaad dareemay, laakiin markaa kasii socotid, aa farxad samaysatid oo adiga aa isfarxad gelisid, waxyaabaha ku farxad gelinaya aa soo dhaweysatid, negativeka aa iska dheeraysid, waxyaabo qurux badan le aa ku fikirtid, nolol qurux badan kaleeta aa ku fikirtid. Qasab maa inaa qof kale ula qaadid, adi kale aan samaysan karno. Farxadda adiga ha kugu xirnaato. Halihii ee kugu qaadanayso qofkaas inuu gudaha ka dhaqmo, inuu inkastoo istaahilin qof kugu ciyaaro gudaha inuu kusii jiro maba istaahilo, ma jeclaan lahayn importantaas. Laakiin hadday dhacdo xataa oo qofkaas gudaha weli kusii jiro, xanuunkiis weli gudaha ku dambeeyo, la noolow xanuunkaaga, ha seexanin, soco.
Dumaashi, waxaan ku sheegaa, horta wayba adag tahayba. Anugu waxaaban la yaabaaba dadka iyagoo faamila isku ah oo maanta awlaada isku haya arrimahaas ay ku yimaadaan laba yaabeen, laakiin waan ka naxaa ee sida ay noloshooda dambe dib soo kicinayaan. Aniga hadda haddaan gabar kuba tashanno inaan isguursanno oo aan ballamo iyo wax dhiganno ama aan ku tashanno oo muddo sheekaysano oo muddada kadib gabadhaasi iga tagto ama waxa weeyaan uu dhexdeedu wax yimaado, yaana odhaninba anuu aan ka tagay, iyadu ay iga tagto. Inta badan anu dadka iska waxa weeye kaba sii socda maba iibo, dadka iska dulqaadka badan baa ahe. Laakiin hadday kaba soo qaad ay tiraa qofku waa binaadan isbedeli karaa oo dhahdo ni oo maanta shalayna go'aankeeni sidan waa, maantana waa isbedelayba, dadka ka soo kabtaba ma ihiba. Intaa yartaana ka soo kabaninba iska badaa inay reerintana dhex marto oon qofkaas noqono dee ama awlaadna dhex marto, hawl dheer ba iska daa.
Intaa yar oon qofka isla sheekaysanayna ama is arkayna mararka qaar eenu dad hawadaa dee waxa weeye isku soo jiro oo berika maalin isku yimaadaan raba, intaa aan rabno intaasaabay dhaawacdaba oo qofka dhaawici karaysa oo anigu aan isleeyahayba wayba weyn tahay. Sidaa darteed arrimaha waalidka oo kale iyaguna waxa weeyaan kolkay yimaadaan ama faamilada kale kolka arrima yimaadaan, arrimaha hore uga soo kabsan karaysa maaha. Haddii dadku ay odhanayaan wax walba keep going la odhanayo, maanta dhacday maantana ka soco, qofkaas ilowsiya haddii la odhanayo, dadkan aa arkaysid qaar ma waasheen, qaar ma xanuunsadeen maanta, qaar waxa weeye umama dhinteen.
Ilaaha naga koriyo, laakiin xilligii la dhimanayay, xilliga hadda xilligaa ku jirna ma ahan. Xilligii qof bini aadan loo dhimanayay hadda ma taagnin anaga. Xilligii qof bini aadan loo waalanayay hadda ma taagnin. Dadkaas daacada isku soo ahaayeen, dad daacad isku ah oo dhab isku ah oo labadoodba si dhab isku jecel.
Aniga daacad baan ahay, dumaashi.
Waxaa kala geeyay calafka, waa isku waashteen, laakiin meeshan kas iyo maagaa lagaaga tegoyo, calafka xataa mala sugooyba. Saa u waalane miska waalane adi.
Waxaan kuu sheegaya, dumaashi, fiiri, anigu daacad baa manahay, ka waran dadkii aa sheegaysid baan ahay.
Horaa ka dambeysa ilaah to dadka hore ka dambeysa ku saala dee walaashayta calaf alaa kugu daro.
Waxaan kuu sheegaa gabar haddii gabar aan aniga is barano oo gabartaas oon isfahano oon waxa weeye horta dadka aaminahay kow, taas way dhib badan tahay iyadana oo waa ogahay oo aaminaadda inaad qof walba iska aaminto.
Anaa kula leh haddana lagu anoo naagga ma aragtay dabeecaddaa sheegayso dadka ina aamino. Sometimes dabaalaan isku maleeyaa. Anoo naag eh waxaan isku dayaa qof bini aadan inuu hoos ii dhigin aan ka socdo. So asi u arkayo qofkaas inaan waxba ahayn, asigana waxba ma aha, sababto asiga bini aadan nooceego kale waay.
Hadduu asaga qalbi xun oo kale uu leeyahay, adii Ilaahay qalbi wanaagsan kuu yeelay, inaa aaminto qofka way fiican tahay, inaa ixtiraamto way fiican tahay, inaad qofka u samirtana way fiican tahay. Haddii uu kaa tagana dee qof dareen laa tahay, waa murugoon kartaa, murugadana waa imanaysaa.
Dumaash.
Haddaad ka socon inaad ka socoto waaba ku qasban tahay. Already wuu kaa tegey qofkaas, horta wuu ku daayeyba oo waabad ku qasban tahay. Hadda haddii qofku yidhaho gabaraan maanta la sheekaystaa, gabaraan mustaqbal iska rabnaa, gabarta hadday tiraa warda kuma warrabo, kuma qasbani inaan ku dhegdhego ama haddaan xitaa kasii daba cararo, taas way ku daysa, ma fahantay? Oo waabaad ku qasban tahay inaad
Dejiyo.
Ya.
Qofaa ku rabin liskuma dejin karo. Waa ku day, waa ku day qofkaas, macsalaamey.
Ku daayay soomaa, qofkaas wuu ku daayay, laakiin adiga
Noolow, saas ma ku dhooyo qofku waa ku day. Adiga noolow, adiga faraxsanaaw, adiha murugooni.
Waa run, laakiin waxay ku xidhan tahay qofka sidaas ku aydeen.
Dumaashi.
Maaha qof kasta oo ha u murugoon ma noqon karto. Dadka qaar haddaa qofka isku dheereeyeen oo qofka jeclayd oo qofka ku jeclaa oo hawsha adkayd, muruga way imanaysaa meesha.
Qofaan ijecleen, qofaan ijecleen haddaa u dhimanaya xataa haddaaba arko inuusan ijecleen oo baxaa baay waswareeris ma jiro.
Waad bixi, laakiin waad murugoon.
Waa murugoodi, waa inaa kacdid.
Laga yaabaa xilliga aad murugooto inaad murugadaasi inay
Ooy, ooy, wili ooy ee go'go isku go'go makuu diidani, murugo makuu diidani, adoo murugsan xataa jidka soco makuu diidani, laakiin murugta ha la fadhiisanno, daanka ha qabsanin, heese calool xume ha dhegaysanin.
Waxaan ku nafisaa waa heesehe.
No, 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 qaladka ugu weyn aa samaynaysid, dumaashi, isku day inaa hadalkayga maqashid tookada aan wax ka badishid, okay? Lambar
Tookada Ilaahay ba iguma keena, maxay ku saraaday? Ilaahay ba iguma keeneen, noo ducee.
Ku imaada adduun le waa waxaan adiga ku belmiyin aruur calafkaa noqonaysa aa guursanaysid aan lacag le kuu sheegoyaa. First one waxa aa samaynaysid, xataa xanaaq caadi haddaa kala xanaaqdiin, number one, number one, heesaha calacalka ha dhegeysanin. Number two, ha kuu sawirnaado qofka oo ado u baahan kaa tegay nolosha oo ku jiro, ha kuu sawirnaado, soo sawiro. Ilaa qof kaa tegay ma aaminayaan, qof kaa tegay inuu daanka hasto, murug meel ula fadhiyo, waxa u baxay farxadoo meel kale ka helay oo agtaada ahayn. Farxaddaas oo asaasta inaad haystid wa soo asig meel kale u fiirsad, inaad meel kale u fiirsatid wa meel kale martid maaho. Kaligaaga noloshaada qaadanaysid, asxaabtaada lasoo qaadanee, jawigaaga soo bedelanee, dalxiisa iska aadee, shaqadaada tumee.
Adi waxaa iga ilaalinaya heeso calaacala inaad dhegeystid bes.
Wallaahi saas haddaan awoodeyno qof walbaaba dadka qaar wada dhimirka noqda dhimirka.
Wallahi baroobee dumaashi. Tan kaleeta aa ilaalinaysid waxaa waaye qofkaas maskaxdaada kusoo dhaco.
Hadda waan ka baxay.
Dhegeys dumaashi.
Dimaash, waan ka baxay hadda waan ka baxay liiskaas, liiska murugada.
Tan kale aad subinaysid qofka biniaadanka, qofkaas markuu maskaxdaada kusoo dhaco wax un kale maskaxdaada soo geli oo ka wanaagsan oo ka fiican oo adoo iska fadhiisid aa qoslaysid. Ilaahay makuu keen, laakiin calaacal jooji.
Maya, waxaan samaynayaa Dimaash, ma taqaan? Insha Allah hadda dee cimrigii waxba ma harin, wax yaraa haray. Inta hadhayna waxay ku ducaysaa inaa farxad ku dhamaysto.
Waa duquub weele.
Ah, hadda maxaa harayba? Inta aanin soo rafaadi karay, inta soo murugoon karay waa soo murugooday.
Dimaash, meeqaa jirtaa?
Ya.
Meeqaa jirtaa?
30.
Waa qaldantaa dumaash, anima 3 sano kaa weyn kaama yeelin walaa, waa soo ordaa 30-kaa soo fadhiisanaanine.
Ya.
Waanaad boorsada soo qaadana 30-ka usoo laabanaa walaahi. Meeqaa jirtaa dumaash?
Dimaash, intaasaa jira anu.
Waxaa iskaga dhibnaa da-aan da-deena ahayn noo qaata.
No, aniga waxaan kuu sheegaa, fiiri, soo Yurub kama hadlay sidii oo waddankeeni. Aniga horta kolley qof walba asaga dadka qaar waxay isku dhiibeen iyo waxayna isku dhiibeen ayay kolley u kala taallaa.